Maydu qaban buu yidhi, doono buu yidhi ictiraafkii, wax ictiraafkii doono maydu doonan, dadaan loo baahnay oo mudan baadna hoostiiseen buu yidhi, ha hoos tagteen. Laakiin markaa dadweynaha jeclaa buu yidhi, berigiisa yidhaayo waa laydii soo jeeday buu yidhi, dadka dadweynaha indhaha idinku hayay waa laydin doonayay buu yidhi, laakiin idinkaa sameyn waayey buu yidhi exercisekii loo baahnaa. Dee wuxuu yidhi odaygana Ilaahay caafiyo, waa kii xanuunsaday buu yidhi ninku, saasuu yidhi. Odaygu muu talinaya aye, idinkaa talinaya buu yidhi Maxamuud Xaashiyow, wanaagna ma idin samayn. Halkii aad geliseen Somaliland baana weli taalaa buu yidhi, weli oo wuxuu yidhi aniga dirqi kaga soo saarnay, dirqi baanu kaga soo wadnaa buu yidhi. Markaa iminka walaalo lacagahan ay rabaan odayaashan iyo dadkan inay cunaan, madaxweynahan iminka jooga silistayaal buu ku qabsaday, ila cid lacag ma siisee, oo walaal wadankii ictiraaf buu raadinaya, iyaguna way rifayaan, way rifayaan.
Ah.
Markaa maanta ninkii ganacsatada
Maanta ku odayo wadani u hadlayo khayryada ka hadlaya yidhi waxaan tegay wasaaraddii arrimaha gudaha oo saarkii yaraaye caaqiladan doonto waxaa la yidhi in la Kaahin baa warqad soo saaro, warqad shilin dambaha siinina cuqaasha gawdhe. Dabeetana waxaan u leeyahay lacagtu ma tegaysaa, shacibkaygaa raacaya, saasaan idiin soo raacay.
Absolutely. Warbixin uu soo dhigay in Aydid ma dhegeysanaa?
Aa, Ibraahim Caydid walaalo.
Matuuley digtoonaado mobilkaa la isku sawire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News iyo barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka waxa aynu caawa ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin isbeddelka siyaasadeed ee siyaasadda arrimaha dibadda ee caalamka iyo guusha Madaxweyne Trump, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Buuhoodle ee Somaliland, dhammaadka ololaha doorashooyinka Somaliland iyo qodobo kale. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ibraahim Caydiid oo kusoo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybo, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo asxaabteennaba. Waa diyaar baanan wahay wixii su'aalaadayso caawa ee khuseeya arrimaha taagan inaan ka jawaabo insha Allah biidnillaah.
Ibraahim Caydiidow, siyaasaddii arrimaha dibadda ee caalamka maxaa ka soo kordhay markaad eegto guusha madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka oo maanta mar kale dib ugu guulaystay inuu hogaamiyo Aqalka Cad ee dalkaasi looga arrimiyo? Maxaase Somaliland wakhtigani ka khuseeya ayaad is leedahay arrimahaasi?
Cabdishakuurow, isbedelada dhacay arrimaha dibadda waxaa ka mid ah doorashadii Maraykanka ka dhacday oo uu ku guuleystay Trump. Innagana halkaa arrin inoogu jirto aanan doonayn halkan inaan kaga hadlo. Waa guul iyo isbeddel dhacay ayaan odhan karaa. Dhinaca kale waxaan filayaa isaguna inuu dhowaan guuleysan doono saaxiibka weyn ee Raila Odinga oo la filayo inuu madaxweynaha Africa noqdo ee African Unionka. Muuse Biixina sidoo kale oo ictiraafkii ka qabyada ahaa iyo gelgelkii uu weeglay gobolka iyo adduunkaba ee magaceena uu cirka gaadhsiiyey ee ilaa maanta laynagula dagaalamayo ee barhkeen loo isticmaalayo dagaalka isna inuu soo noqonayo aad baan ugu rajo weynahay oo way rajo dhigeen dad badan oo garanaysa cadow islahaa dowladda idinku aa wadataan baa u dhisi kartaan iyo qaar gudaheena joogay oo dee la isticmaalayayba way rajo dhigeen oo waan ogahay. Waxaa kaloo cusub inuu dhowaan yimi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya ee MAU-gan muddo ku dhex jiray. Isaga laftiisu markii ay dowladda Jabuuti sarkaan xogaan haynayo waxaa la sheegay inuu yiri Etoobiya oo ku dhegantay arrintaasoo way ka go'an tahay, aniguna saaxiib weyn baanu nahay. Dee Soomaalida ku qancay Jabuuti in arrintaasi meel dambe oo laga qabta aanay jirin, garnaqsigoodii iyo sidee u hadlayaan iyo halkii ka taagay markaanu eegnay, dee inaanu faraha kala baxno oo dee lagu qanciyo Soomaalida kale inay arrintaasi dee dhacayso oo aan la joojin karin ku qanci buu yidhi. Taa qudhayda waxaan u arkaa guul. Waana filayey dee labada dowladood bayna ka go'an tahay arrintaasi ay dhowaan dhammaan doonto insha Allah biidnillah. Marka inahaas ayaa haddii aan laga tegi waayo Soomaaliya lafteedii dee waa arrimaha dibadda bay ka mid tahay, hirig bay isku tahay. Waxaa imika aan maqlayay in Aadan Madoobe maxay dee laba xildhibaan oo ka tirsan maxay maamulka Koonfur Galbeed.
La xayiray oo loo diiday inay ka duulaan madaarka Aadan Cadde. Waxaa laga sheegay oo kale in laba wasiir golaha wasiirada ku jira oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay iscasileen arrimaha awadood, halkoodiina la buuxiyey. Arrinta maxay day Xasan Sheekh oo iyaduna aada u magaranaysaa cakran, oo Xasan Sheekh dee waxaa lagula ballamay in uu doorashooyinkii dee qabto, wax ka dee arrimahan uu magaranaysa wax ka bedelo, arrinta Somaliland meel ku tiiriyo oo kasoo dee meel ka istaago. Arrimihii nooca aha way ku wada adkaadeen. Gudihiisii baa weli dee xasiloonay, maamul goboladiiba, maamul goboleedyadii dee federaalka ay wada sheeganayeen baa mid waliba gaarkiisa yahay oo aanu faraha ugu jirin. Arrintii MAU ku dabaqayo waa kii dee Masar iyo meelo kale iyo meelo kale garaacay. Iminka xaalkiisu wuxuu kusoo arooray inuu dhahdo Somaliland dagaal ha lagu qaado, oo isagoo isticmaalaya dee Dhulbahante iyo dad kale oo kala nooc nooca oo dee dhammaan kasoo horjeeda madaxbanaanida Somaliland isticmaalaya. Dagaalkaasina dee maxay day ayuu miciinsaday. Doorashadaa Somaliland ka dhacaysana isaga waxay ku tahay naar iyo cadaab bay ku tahay, waayo wuu awoodi kari waayeen isagu iyo maamul goboleedyadiisa uu dee sheeganaya inay doorasho wax ay qabtaan. Marka inahaasaan kusoo koobaya arrimaha dibadda, waxay la ka jawaabay.
Ibraahimo, markaynu intaasi kaga imanno deegaanka Qorulugud oo dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin lagu rasaaseeyey, ciidamo badan oo madani ahna la circiiraysa, maxaad xaalkayga ku og tahay?
Cabdishakuurow, Qorolugud sidaad sheegtay markii dagaalku ka dhacay waxaa isugu yimi ciidamo badan oo madaniya oo kuwii hore u joogay ee dagaalku meesha ku qabsaday usoo gurmaday, kuwaasoo deegaanada Habar Jeclada ka yimi oo madaniya oo hubaysan, dhowr ku meela cerceraysa ciidan ah. Waxaana la filayay dee dagaalku inuu magaranaysa nimankii ay ugu dhow gurmad badan u yimaadeen oo dagaalku sii socon doonaa la filayay, waanu iman doonaa, wuu dhici doonaa xilli uu dhacaba, oo because dagaalkani maaha mid reer istiliyana, waa mid dee magaranaysa siyaasiya oo dowladda wadaan. Xogta aan ka hayo iminka halka ay marayso waa tii dee ay nimanka 80-ka qof ee weliba 40 ay hubaysan tahay ee magaca Garxajis sheeganaya ay yimaadeen ee lahaayeen hiil walaal baanu nahay, ee hiilkii walaalay sheegayeen uu noqday rasaastii lagu riday Maxamed Kaahin iyo ciidamadii meesha hore u joogay. Marka halkaa markay maraysay waxaa isugu yimid dad kale ujeedo ah oo maxay leeyihiin dee kuwii guddida Habar Jeclada sheeganayay iyo odayaasha ee maalintii hore lahaa waanu difaacaynaa ee hadalkii hore yara bedelay ayaa markii haddana meesha ay yimaadeen wixii ay sheegeen iyo waxay ficilkoodii waa kala duwanaadeen. Niman dadkii dhex gelaya oo inay kala furfuraan doonaya oo ayay noqdeen. Markay doonayaan inay la hadlaan nimankan reer Buuhoodle isku xidhan yihiinna, bale calalay tagaan oo ay kala hadlaan oo maxay leeyihiin nimankay la hadlaan xitaa shakhsiyan waan garanaya anigu, oo haddii loo baahday waan sheegi karaa. Marka waa kuwii cadda gudayay ina Jaabirina yimi. Nimankii waxaa lagu yiri Habar Jeclaynu hayno dee dagaal bayna haysto, dagaal baa ku baaqdeene, waxaa ku baaqdeen iyo ficilkan aa wadaan iyo hoos hadalkan aa wadaan iyo lacagahan aa wadaan iyo dadkan aa kala furfuraysa isma lehe, iscadeeya. Marka dee niman ficilkooda iyo hadalkoodu kala duwan yihiin way noqdeen. Way ka jawaabi karaan waan su-aalihii la weydiiyey. Sidaan xogta ku hayana waxaa la soo hadla Mahdi Guuleed iyo Saalax iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Biix, oo saddexduba ah reer Somaliland u dhashay oo laba ciidagala yimidna yahay Habar Yunis Muse Ismaaciil, iyo ninka la yidhaha Maareey laftiisu isaguna wuxuu la soo hadlaa ninka lagu dhaha Buurmadow. Dhammaan raggaas waxay ka wakiiliyeen Xasan Sheekh. Xagga kale dowladda jaarkana waa lagala soo hadlaa, oo especially Buurmadow waa lagala soo hadlaa. Marka arrimahaasoo dhan baa socdo oo la og yahay. Waa lagu fooriyey, waa lagu qayliyey, dumarkii dhalinyaradii baa ku qaylisay, way ka tegeen imikoo sida lai sheegay balcalalay tagaan. Marka waa la isku fahmay arrintaa. Dee waana mid mar walba ma garanaysaa dee khiyaamo uunoo dadkaagii oo haddana dhibkaaga doonayo oo inaad guulaysata aan doonayo, inaad gumowdo oo laga adkaado, lagu jabiyo oo dowladnimadaada la waayo, oo waa niman ka shaqaynaya. Dhinaca kale waxay ka shaqaynayaan olole dee wadanaya oo ma garanaysaa waa kii dee ragga qaarkii lahaaba waxaa ka muhiimsanba dagaalka foodka waa kii lahaa. Dee laba arrin oo isku midana maaha. Amnigu waa ka koowaad oo dee diinteenaba sheegtay, nabigeena sheegay.
Amniga haddaanu jirin, wax alla wax soconaya ma jiro. Isaguna priority wuxuu siiyey vote-kii. Marka hadda waa nimanka aynu arkayno oo inaga aan naga dhashay, haddana aan naga xidhnayn. Adigu arrimahaas intaasan ka ogahay xogta iminkaan hayo. Daacad iyo daacad darrana mar walba way kala guuleysanayaan. Waan ku kalsoonahay in la kala guuleysanayo, laakiin dadka reer Somaliland baa isbaranaya oo waa kala haadisamaysaa, waa la kala baxaysaa oo magaranaysaa ayuun baan de meesha ka muuqatay. Somaliland way guuleysanaysaa because dulmi baana ku socon, waa laga gardaran yahay.
Ibraahimow, hore waxa aad u sheegtay in huwantu ay weerar soo qaadayso. Ma dagaalkii dhowaan Qorilugud ka dhacay ayuu ku dhammaaday dagaalkoodii, mise wax kale ayay soo wadaan?
Cabdishakuurow, dagaalka aan sheegay de waanu dhacay, mid kalena wuu dhici doonaa oo mid halkaa ku ekaanaya dagaalku maaha. Sida iyaguba ay sheegeen, dowladda Soomaaliya ee taagta daran itaalka hayn ee maamul goboleedyadii federaalka ahaa aanay gacanta ugu jirin, waxay sheegtay ama ay sheegtay in ciidamada nimanka jooga, maxayday, Buuhoodle iyo Laascaanood ay qaarkood iyadu tiri waxay ka mid yihiin ciidanka Soomaaliya oo ay mushaharkiina siisay, dareyskii rasaastiina siisay. Dagaalkan lagu soconaya, maxayday, iminkana dhacay dhicina doona waa mid inagaga imanaya xagga Xasan Sheekhi Soomaaliya, dowlado kale oo jaarka ah iyo qaar kalena ay taageerayaan, Soomaali badan oo inaga soo horjeedo oo qabiil kasta lihina ay magaranaysaa ay ka midaysan yihiin. Marka waa dagaalkaasi uu dhici doonaa, waana filaya inuu dhacayo. Xogahan helayo gudaha imika Laascaanood iyo Buuhoodle iyo dhulka waxaa isugu yimi gurmadiyo badan iyo ciidamo qabiil kasta leh oo soo gurmaday, waayo dagaalkii maalintii dhaweyto ayaa dhabarka ay kaga jabeen. 70 buu ku dhawaaday nambarka dhimashadu, 100 iyo somethingna waa dhaawac, ilaa 7 saraakiishii ka mida ayaa dhintay. Marka waax baa go'day ayaan odhan karaa. Taas aawadeed bay magaranaysaa isugu soo gurmadeen meel walba, waana la filaya inuu dhacayo oo xilliga horan maayo maalin heblu dhacayo, laakiin waa la filaya. Marka dagaalku dadkeena in lagu qaldo oo looga dhigo Dhulbaantay iyo Habar Shalaystilayso in badan baan uga digeen, ku celceliyey. Kuwa sidaa u dhigayana waa qaar ayaga taageeraya oo gudaheena jooga iyo ururka Ictisaam oo meel kasta joogo isu kay feeraaranaya. Marka maaha dagaalku dagaal qabiil oo ka dhexeeya laba beelood oo walaalahooda dega Somaliland, ama Dhulbahantay iyo Habar Jeclo ama Isaaqii Daaroode. Waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday oo cadowga ku soo qaadayna ay fara badan yihiin, ujeedooyin kala noocana ay leeyihiin. Marka waa la filaya inuu dhaco.
Ibraahimow, dhoolotuskii maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiye fariin weyn ayuu diray. Maxaad kan dambe ee maalnimada berriya la filayo inuu ka dhaca guud ahaanba dalka aad ku qiyaasaysaa? Ma in ay wax soo kordheen mise in ay wax ka dhaceen?
Cabdishakuurow, dhoolatuskii maalintii dhaweyd sheegayso dee waxaa mu ahayn horta runtii xaqiiqa markaynu ku wada hadallo mid lasoo abaabulay ama Kulmihii ka shaqeeyay ama dowladdu ka shaqeysay baan odhan karaa, waayo waxba iguma sheegan, waan dhex jooga. Dowladda dadaalkeeda xagga iyo xisbiguba waxay la tahay in badan baa laga dadaal badan yahay oo dhinaca kale ka dadaal badan yahay oo ma garanaysaa, waa gaabis baan ku tilmaami karaa marka xaqiiq ku wada hadallo. Dadkan kasoo horjeeda dowladda ee mucaaradka sheeganaya ee xisbiga Wadani uu dee yahay magaca leh waxay isticmaal.